Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qiso cajiib ah. Waxaa jirta murti tidhaahdo, "Hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo ayaa hal la siistaa." Sidoo kale waxaa jirta xikmad tidhaahdo, "Intaadan falin ka fiirso." Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qiso cajiib ah oo ku qotonta xikmadani. Hadda ka hor baa waxaa jiray laba nin oo saaxiibbo ah oo muddo badan wada degnaa oo deris ahaa, ceesh wadaag ahaa, saaxiibbo ahaa, dadkuna isku garanayeen. Labadaa nini waxay saaxiibbo ahaayeen wax ka badan 20 sano. Sidoo kale waxay ahaayeen deris iyo ood wadaag. Labada nini mid ka mid ah wuxuu dhalay hal wiil, kan labaadna wuxuu dhalay laba wiil. Muddo markii la jooga, saddexdii wiil way wada koreen. Ninkii halkii wiil dhalay ayaa wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa uu u guuriyo oo uu gabar ku daro, maadaama isaga keliya uu dad ka haysto. Wuxuu isugu wacay guud ahaan deriska, isagoo ka bilaabaya qoyskii saaxiibkii. Dhammaan wuxuu wacay deriska, akhribada iyo intii ay isgaranayeen. Wuxuuna yidhi, "3 maalin kadib waxaa dhacaya arooska wiilkayga, maalinta maalin hebel ah, qof weliba waa inuu ka soo qayb galaa." Saddexdii maalin markii la gaaray, waxaa ka soo qayb galay dadkii dhammaan, gurigiisina waa uu buux dhaafay. Hase yeeshee ninkii saaxiibkii ahaa iyo labadii wiil uu dhalay ma aysan imaanin. Ninkii aad ayuu uga carooday arrinkaa, wuuna ka xumaaday in ninkii saaxiibkii ahaa 20-ka sana ay saaxiibada ahaayeen, ood wadaagga ahaayeen, ceesh wadaagga ahaayeen, iyo maalinta farxadda iyo reeraynta iyo arooska wiilkiisu inuu ka waayo, aad buu ugu xumaaday, wuuna ka carooday. Hase yeeshee xilligii qadada marka la gaadhay, waxaa yimi labadii wiil. Kii yaraa ayaa yimi, isagoon faraxsanayn ayuu yimi. Deetana wuu qadeeyey, wuuna iska baxay. Odaygii arrintii wuu ka sii carooday, aad ayuu u sii carooday, wuuna ka xumaaday in wiilkii yaraa keliya u yimaado, iska qadeeyo, isagoo la hadlina uu iska baxo, odaygii iyo wiilkii weynaana ay maqan yihiin. Waxaa la gaaray xilligii casarka ee gelbinta arooska wiilka ee caruuska iyo caruusadda in gurigooda la geeye ahayd. Odaygiina wuxuu diyaarinayey gaariyaashii gelbin lahaa. Waxaa mar labaad yimi wiilkii yaraa oo gaari wado, isagoo yidhi, "Adeer, waxaan doonayaa gaarigani inuu ka qayb qaato in caruuska iyo caruusadda lagu hooyo." Hase yeeshee odaygii wuu ka diiday, aad ayuuna u aflagaadeeyey. Wuxuuna yidhi, "Ma tihiin dad jira, deris ma tihiin, tol ma tihiin, walaalo ma tihiin. Aabbahaa intaasoo san ayaynu saaxiib ahayn, maalinta farxadda wiilkayga kama uusan soo qaybgelin, ima uusan imaan. Dad fiican ma tihiin, walaalkaa sidoo kale ima uusan imaan. Dad wacan ma tihiin, dad wanaagsan ma tihiin. Gaarigaagana ma doonaye, iga bax guriga, iga tag, qaada gaarigaaga, iga tag," buu ku yidhi. Wiilkii isagoon waxba sheegin oo murugaysan ayuu iska baxay, gaarigiina wuu kaxaystay. Odaygii maadaama ay daris ahaayeen, wuxuu arkayey wiilkii weynaa oo albaabka ka furayo wiilkii yaraa, wejigiisana aysan farxad ka muuqan. Laakiin ninka maadaama uu caraysan yahay, reerkanna uu xanaaqsan yahay, dheg jalaq umuusan siin, ma uusan fiirin oo uu ka sii socday. Arooskii habeenkii waa la gelbiyey, caruuskii caruusadana gurigooda ayaa laisugu geeyey. Habeenkii markii la bariistay ee waaga u baryey, salaada subax markii la jooga, ayaa wuxuu arkay jinaaso dad wado oo laga soo bixinayo gurigii saaxiibkii, masaajidkana loo sii wado. Dadkii buu weydiiyey, "War qofka meydka oo la wada muxuu ahaa?" Waxaa lagu yidhi, "Meydka la wado waa ninkii saaxiibka ah hebel ahaa, Ilaahay ha u naxariisto." Ninkii aad buu u naxay, qalbiga ayaa dilaacay, muraayadda qalbiga ayaa jabtay. In saaxiibkii oo meyd a la wado, isagana uusan waxba ka ogeyn, aad buu ugu xumaada. Wuxuu tegay wiilkii weynaa, wuxuu yidhi, "Adeer, maxaad iiga qarisay aabbaha dhimashadiisu? Siday wax u dhaceen? Bal wax ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Adeer, maalintii aad noo timi ee aad aabbahay u sheegtay wiilkaaga arooskiisa uu dhacaya maalin hebel, isla maalintii aabbahay waxaa lagu soo tuuray xanuun daran. Saddexda maalin wuu la sakaraadayey. Hase yeeshee subaxii arooska wiilkaad u qabanqaabinaysa ee shalay subax ahayd ayuu aabbahay go'ay. Aabbahay wuxuu nagala dardaarmay ee unoo sheegay ee uu nagu yidhi, inta uu saaxiibkay wiilkiisa arooskiisa qabanqaabinaya ee uu farxadda ku jira, waxaan doonayaa intaan xanuunsanahay inaadan u sheegin. Haddii aan geeriyoodana muddada dhexdeeda in aadan saaxiibkay u sheegin, si farxaddiisu aysan kaga baaqsan, si arooska uusan u joogsan, si arooska iyo reerraynta wiilkiisu aysan murugo isugu bedelin. Sidoo kale aabbahay wuxuu nagala dardaarmay in arooska aynu ka qayb qaadano, maadaama aabbahay oo meyd uu noo yeelay. Walaalkay iga yar ayaan kuu soo diray, adiguna si xun ayaad ula dhaqatay, gurigaaga ayaad ka soo eriday, waxaadna ku tidhi, 'Bax, iga tag, gaarigaaga dooni maayo.' Aabbahayna meyd ayuu ahaa markaa. Aabbahay Allah u naxariisto." Wuxuu yidhi, "Adeer, sidaa wax u dhacaan." Odaygii muraayadda qalbiga ayaa jabtay, saaxiibkii ayaa geeriyooday, xanuunkiisii iyo geeridiisii intuba waxa uu u qariyey.
In farxadda wiilkiisu isagu ay si wacan u dhacdo, laakiin wiilkii yaraa ee aabbihii meydkaa guriga u yaalay oo isagoo aabbihii meyd ah guriga u yaallo rabay inuu arooska ka qayb qaato, odaygii wuu soo eriyey. Maskaxdiis ayuu dib isugu laabtay, xisaabaad ayuu isku dhufsaday, qalbiga ayaa dilaacay. Waxaana la yidhi maalintii wixii ka dambeeyey habeen farxad kuma saaxan, hal habeenna qof bini'aadan lama hadlin ilaa uu ka geeriyooday. Qofka bini'aadamka ahi haddii waxaadan aqooni jirin ay kaaga yimaadaan, hubsiimo hal baa la siistaayo, hubso, ha weerarin, hala dagaalin, ogow wixii jira iyo dhibaatada jirta, hubso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hubsiima hal baa la siistaa. Qof weliba waxaad wejigiisa ku aragta ama kaaga hor yimaada ha ku jaaj karaynin, ha ku xukumin, laakiin hubso oo ogow xaqiiqada dhabta ah iyo waxa jira. Bal iska soo qaad adigu inaad tahay ninkii odayga ahaa ee wiilkiisa u aroosinayey ee qisadan ay ku dhacday. Dhabtii markaan maqlay odaygii ayaan isu maleeyey oo qalbiga ayaa idilaacay, waxaan dareemay xanuun. Adigu laftirkaaga inaad dareemi doonta ayaan filayaa. Haddaad qisada ka heshay ee ay ku cajabisay, muuqaalka noo share garee oo meel fog gaarsii.